Asalaamu calaykum saaxiibayaal, some breaking news. Caawa waxaa isfagaareeyey oo ku dhahay inaa baxaa rabaa Newcastle Bruno Guimaraesba. Ilaa maxaa ka cusub suuq nadiga AC Milano, ilaa ka Madrid, ilaa ka Barcelona, ilaa ka Manchester? Maxaa ka soo kordhay arrintii Morgan Rogers iyo Arsenal? War saaxiib, ha ku hadla caawa. Hadduu channelka subscribe ku heen, subscribe saar. Hadduu like ahayn, like saar, share-ta ku dar, commentiga. Caawa Guimaraes waa iskala bixiyey. Arsenal ma bixin doonta lacagiisa le waayaba? Wardaa ku bilaawna caawa, hayla yaabina. Habeen habeena waxaa iska imaanaa big news breaking, waxaa iska imaanayo iska jiitamayaba. Caawa Guimaraes wuxuu ku furdubaxay Newcastle afcad. Haddaa ku dhaho sakuura waaye oo juura ah ku raacayo, sakuuraata waaye, juuraata waaye. Caawa waxaa la yaabaa Guimaraes ayaa u sheegay Newcastle inaa baxaa rabaa keliya maahan, xitaa inaa ku biiraa rabaa naadiga Arsenal. Waa caddays warkiisa, inaa baxaa Newcastle misena a ku biiro naadiga Arsenal la heshiiyo. Meeshani waxaa ka dirteen Anthony Gordon oo siisay Barcelona, waxaa dirteen Tonali. How aniga aa u joogi karaa Newcastleba? Meel aa ka dirteen Anthony Gordon, meelaa ka dirteen Tonali, wuxuu leeyahaba si aan u joogaaba. Marka waxaa leeyahay caawa xidiga afcad uu wargeliyey, oo xitaa wuxuu ku sheegay xidiga inuu ku wargeliyey rabitaankiisa ku aadan naadiga Arsenal. La xaajooda waaye, ha iloobina muraadilaaca ahaayo, wuu furdi baxay, bilaadan waaye, muunta laga soo reebay, rigoor wuu cunay. Waxaa dhahay ninkan goormuu hadli doonaa? Bruno Guimaraes ma dhihi doonaa waa joogay ma soo baxaba? Kulley Arsenal rigooro aa loo taagay. Haddee 60kii meelaha la wareegaan, never ever waay. Idaa usbuuc wuxuu dhahayaba ninkanoo kale qiimaha lagu soo baadigoobay, qiimahaba asoo micna dhahayaba qiimaha lagu soo doontay Guimaraes ma joogo, micnaha uu ka qiim badyaha waayaba. Isagiina caawa wuxuu dhahaba inaan baxaa rabaa, haddana ku sii biiro naadiga Arsenal. Waa ta idin dhahayay Tonali wuxuu aadi karaa Spurs, Guimaraes wuxuu aadi karaa Arsenal. Tonali oo guulaystaba Spurs ku biiray, Spursta noqotaba ilaa hadda kooxaha suuqa kala iibsiga geliyey lacag u badan waayaba. Marka xidiga caawa waa isfagaareeyey, iskala bixiye. Haddaa maqasho hebel hebel waa iskala bixiyey oo waa isfagaareeyey, caawa Guimaraes waaye. Arsenal bisaa la sugayaa. Arsenalna saaka waxaa idin dhahay saa wax uga sugeynay, hebelow bay rabtaa, ay doonaysaa, ay xiiseynaysaa goalkeeper dig. Marka hadda jaa hadduu xidig isfagaareeyey, ha iloobina Arsenal way la hadashay Newcastle, xidiga way la hadashay, gooro wax ku helinayey oo ninkaas shukaaminayey Gabriel ku dhaha meeshaa joogto 7-7 ayaa ugu dambeysay in la qaado koob saxana, hal kalaaba kaaba qaadeen, annaga bannaankaa jiifnaa. Kooxda qaada Championska yaa waaye oo Premier League annaga waaye. Henry muxuu dhahayba? Haddii Arsenal hesho Guimaraes, waxay heshay the new Xhaka, micnaha waxay heshay Xhaka cusub. Waaba ninka la dha haddii kan la keeno Arsenal, haddii xitaa la keenin garab oo qabaani war dilaa waaye, raacasho miiran waaye, tackle waaye, baasta maayo waaye. Waa ware Guimaraesa, Guimaraes waa weyka waaye. Guimaraes weydii Kai Havertz adi kula kii ata Newcastle, Kai Havertz la dilaa, waa la taakeenaa lebis. Hadda waxaa leeyahay xidiga caawa wuxuu ku wargeliyey Newcastle inaa idinka baxaa rabaa, afcad ugu sheegay, haddana kusii biiraa rabaa Arsenalba. Kulley waa sugi doonaa. Arsenal 80 ay jeeb ku haysaa, 80-kan ma baxo, 80-kan maba la dhiibaba. Arsenal dalabay gudbin doontaa oo 80 milyana Barcola ilaa hadda waa haynaa. Arsenal 80 ay wadaa, way gudbin doontaa hebelow, ilaa hadda waa haynaa. Caawa 80-kii waa imaaday. Ninkaa 60 maahan, ninkaa 55 maahan, waa tuu dhaa idhihaagu 55 iyo 60 nink ma u qalmo suuqa la iibsiga. Newcastle way macaashaysaa, ha macaashto. Adna waxaa helaysaa xiddig quality oo kaa dhaawacmaynin, oo jakatoor ah, oo basamaayo, oo raacanayaba. Marka caawa waa sugi doonaa warkaan waraa ka imaanayo, warkaan waraa ka imaanayo inuu caawa dhahay Guimaraes inaan baxaa rabaa. Waxaa sugnaa danagasti. Arsenal way ku soo laabatay, waa la hadlay Newcastle, waxbaa laga weydiiyey, heshiisa dhacay, waa keenaba ja, waa keenaba, waa lagu heshiiyey, xidiga rasmi waaye, waa la keen ja. Haddaan arsii wadno Morgan Rogers, warkaan ha igu dhibsanina. Xadaa sheegay, saakaa sheegay. Hadda waxaa la yaaba ilaaha ugu dhow, waxaa la yaaba Arsenal maantay oo caawa ah oo la xisaabinayo, biri xisaabinayo iyo biri dambe.
Way dhammaystiraysaa heshiiska shakhsiga buuxo Morgan Rogers. Still waxaa leeyahay Arsenal 80-kii waaye, 80-ka Arsenal maba ka baxo. Still waxaa leeyahay Arsenal kadib waxay diyaarinaysaa dalabay gudbinayaan oo gaaraya 80 malyan usoo yirahdaan Aston Villa. Villa markii Arsenal dhahayeenba 80 ay wadaa, ay dhahayeenba 91 arnaaba, laakiin caawa waxaa leeyahay Arsenal biri adi caawadan oo biri ku jirto iyo biri dambaa leeyahaaba ay soo gebagabeynaysaa in xidigan lagu qanciyo heshiiska buuxo uu Arsenal ugu biiraayo. Wuxuu saxiixi doonaa 5 year. Maantay ma ku jirin 5 year, mana ku jirin labada maalmood. Marka waxaad leedahay xoogaa mararka qaar waxbaa ka imaanayaba, micnaha abladu hayaba. Hadda waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahaaba wuxuu saxiixi doonaa heshiis gaarayo 5 sano. Waxaa loo iska leeyahabaa xidigan biri ad caaw ilaa ay biritole ilaa ay biri wuxuu noqon doonaa xidiga la heshiiyo ee Arsenalba. Marka kanna waa dhow yahaba, waa ninka idin dhahayay budo gooni u toban waaye. Arsenal xidig walbay doonayso, xidig walbay xiiseynayso, heblo kasta ee rabto, isaga wuxuu ka yahay mid gooniya. Michaelka wuxuu u rabaa inuu mar garab geeyo, marna uu geeyo number 10. Marka caawa waa soo dhawaaday in hadda la yidhaahdo wuxuu saxiixi doonaa 5 year, waxaa lagu bixi doonaa 80 malyan. Labadaa maalin ayay dhici doontaa in Arsenal haliya xadiga Bruno Guimaraes. Dhinac kaleeto Madrid maanta waxaa ka baxay ninkii ahaa Carreras, macnaha waxaa ka baxay ninkii ahaa Fran Garcia ayaa ku biiray Betis. Laakiin Real waaye suuqa Real aqli ugu imaaw. Xidigan waa la siibay, waxaa laga qaatay keliya 4 malyan, laakiin waxaa la dhahay 50% ayaa haysanaya. Haddaa biri usoo baxdo ama xitaa usoo baxdo January, ogaada waxaan ka siiyey 4 malyan, afar idin raacnaa bis. Micnaha xidigayga ii siiya form waaye, ha idii ciyaaro waaye, qayba ka lahaan doonaa waaye. Haddaa usoo baxdo biritole, afartaan iga siiyey, waxaan ii raacin doonaa afar kale bis, kala baxnaa waayeba. Marka hadda kan waxaa maanta leeyahay uu wareegay oo wuxuu ku wareegay naadiga kubadda cagta Betisba. Laakiin Real waxaa leeyahay waxaa usoo haray laba bidix oo dambe bidixa, waa Carreras iyo Cucurella. Still waxaa la yaabaa Real Madrid waxay doonanaysaa xidig daafac dhexa ah, daafac bidixa oo badda kale taa, micnaha Carreras oo keeda, mid kale oo keeda, laakiin waxaa bilaaba Cucurella. Waxaa la yaaba Real waxay doonaysaa leeyahay inay hesho ama raasa leeyahay xidig kale oo bidix, maadaama ka bax xidiga Fran Garcia. Marka ayaguna horta Real suuqa waa sidan yahay. Real suuqeeda waxaa la keenay Dumfries, waxaa la keenay Ibrahim Konate, waxaa la keenay ninkii ahaa Bernardo Silva la keenay, heblo kale soo wadaa, mid kale la keenooyaa, ilaa war ragga doonta waa ninkii hore Fabinho, ragga doonta waa adi Fabinho ninkii doorta waaye Jose Mourinho. Jose wuxuu taagan yahay 2 sana waxaa baxdeen bilaa saxan, xagaaga bilaaban doono meeshan waxaa ka dhigi doonaa meel jabhada, xitaa aa keeno dalaray, xitaa aa keeno Super Cup, laakiin waxaa rabaa La Liga inuu bilaawdo anigoo haysto ku dhowaad lix ama shan ciyaartooy waayaba. Dhinac kaleeto Rush iyo Manchester, macalinka Manchester Carrick waxaa leeyahay jecel u hayaa, taageer u yahay, inuu sii haystuu rabaa, maan kusoo celiyuu rabaa Rashford. Hana iloobina markii loo magacaabayo Ruben Amorim, Rashford, Carrick laba xidigba in la diro qosmahanba, in la diro muus rabin isagoo McTominay iyo Rashford. Xitaa wuxuu diiday la diro xataa Kobbie Mainoo. Hadda waxaa leeyahay marka macalinkiisa ayaa u ah taageero buuxo, u ballan qaadaya boos joogto ah inuu maan ka siinayo oo ah meesha Carrick, laakiin Rashford qorshaha maan ma ku jiro. Waxaa leeyahay Rashford waxaa leeyahay wuxuu og yahay in kooxdan isagoo taagan la dhahay siib lambarteenka ku wareeji Martin Cunha ka jaqaafi. Waxaa leeyahay marka isaga waxaa leeyahay ninkan maba rabo inuu mar dambe xirto funaanada Manchester United. Micnaha ninkan waxaa leeyahay qorshiisa war xitaa waxaa leeyahay ninkan ama xataa Serie B xataa intuu micnaha aadi lahaa Manchester, waxaa la yaabaa ama kooxaha Premier League ama kooxaha La Liga ama kooxaha Yurub, waxaa la yaabaa koox kastuu aadi karaa, laakiin ninkan qorshaha ma ugu jirto kusoo laabasho iyo xirasho iyo u cayaarid iyo ka ciyaarid Old Trafford baa la yaabaa Rashfordba, laakiin ninkan waxaa jecel Carrickba. Dhinac kaleeto maanta waxaa ninka Arnold wuxuu ka hadlay waxyaabo badan. Horta wuxuu ka hadlay inay AC Milan tahay koox amazing ah. Wuxuu dhahay waxaa imaaday koox amazing ah, inta waxaa u imaaday inaa kula guuleysto Serie A, Coppa Italia, ku soo celiyo awooddii Milano, waxaan joogaa koox historiga. Marka wuxuu tan yahay ninkan wuxuu leeyahaaba hadda waxaan joogaa meesha aan jeclahay.
Waxaa jooga meesha historiga ah, meesha lagu sameeyo waaweynka. Meeshaana waxay tahay meel looga baahan yahay in la keeno koobab. Ninkan jaa u imaanayey, sidee loo amriyey? Waxaa loo keenay saxiixii ugu qaalisanaa Milano aa loo keenay ee Gonçalo Ramos. Shalay mid kale uu qaatay, hadda saaran yaaba. Wuxuu ka sheekayay xataa maantay in wax fiican tahayba inuu macal u noqdo haatan Luka Modric. Wuxuu leeyahaba Ballon d'Oriste, nin haysta Ballon d'Or ma u noqonaya macallin? Wuxuu kula sheegtay xataa in Emil ka bixin haatan Pulisic. Wuxuu leeyahay Pulisic ma ka baxayo Milano, qorshuhu ku jiraa leeyahaba xagaaga dambe. Wuxuu leeyahay inaa wax keenna maahane, wax oo Milano ah ma ka baxayaba. Dhinac kaleeto, ninka Olise dabaaldegis wuxuu geeyey xulka Faransiiska. Horta yarkan waa u saarneed xagaagii bilaa dhammaaday, waa u saarneed ninkii ugu caawinta badnaa qaaradda Yurub, dhalis kadaalika. Hadda mundiyaalka shan caawin wataaba. Waxaa leeyahaba dabaaldegis wuxuu geeyeyba xulka Faransiiska. Maantay waxay ku baratikinayeen Ibrahim Kanute iyo Kulamuwa, ninkii ahaa Upamecano iyo madax waxay ahaayeenba kuwa ku macnaha baratikinayaba ama ku tababaranayaba dabaaldegis lebis. Hana iloobin ilaa hadda wuxuu ninkii haysto ama ugu badan caawinta ugu badan hadda ka sameeyey mundiyaalka. Dhinac kaleeto, Messi waxaa leeyahaba historiga ma jira hadeertaan in la yidhahdo yahaba 47% micnaha dhammaan goolasha la dhaliyo ee ah mundiyaalka inuu micnaha wada heesto ninka nin ugu da'do la yidhaahdo Messi ah 30 jirba, 30 jirba micnaha la yidhahdaba. Hadda waxaa leeyahaba mundiyaalkan ninka ilaa hadda heesto dhalinta ugu badan heesto waxyaaba wuxuu yahay Messiba, wuxuuna jiraa 30 jirba. Micnaha isagoo hadda ah mid da' ah oo qaar wuxuu yahaba kan heesto ratingka ugu badan ee mundiyaalka 47% dhammaan goolasha la dhaliyo, fursadaha la abuuro iyo caawinta waxa wuxuu yahaba lalamuun waayaba. Marka Messi mundiyaalkan xalna waxaa idhaha Messi baashaan waa mari kartaa. Waxaa maanta soo baxday dhahay Switzerland hadduu Swiss ka dhaafo hal England waayaba, hadduu England dhaafo Morocco iyo Faransiiska. Cidda waxaa arkayay ayuu leeyahaba FIFA kulanka Morocco waxa u magacaawday iyo Faransiiska u magacaawdaba referee Argentina. Waxaas referee waaye, ama xulka ha ahaado ama yuusan ahaanin, shaqa ma ku yeelanayo. Xulkayga wuxuu ka hor imaan doonaa, shaqa ma ku yeelanayaba. Dhinac kaleeto, Arsenal gebi ahaan bilowga Premier League waxay weynaysaa Bukayo Saka iyo Rice. Waxaa leeyahaba hadda waxaa leeyahay waxay doonaan rag seegi doon leeyahaba ku dhawaada leeyahaba 3 toddobaad leeyahaba furitaanka Premier League, maadaama ay yihiin ragga cayaaray kulamadii ugu badnaa Premier League. Waxayna ciyaar leeyahaba 133, 37 saacadood ayay ku ciyaarayaba buu ciyaarayaba. Isimka waxaa leeyahaba bilowga Premier League Arsenal waxay weynaysaa Rice iyo Bukayo. Hadday sii socdaan marka ee isbuucan dhaafaan, kasoo badiyaan, lugta soo ciyaaraanba, way u baxay, waa iga biyabe yay u baxayeen adi xulkay u baxayeen. Hadday soo dhaafaan ee micnaha soo socdaan leeyahay, waxay ahaan doonaan kuwa waxaa leeyahay usii dhawaado semifinaalka. Kadib waxay sugi doonaan hal Argentina sugi doonaan iyo luqaas ka imaan doonaan iyo Norway baxayaanba. Marka kulanka waxaa leeyahay Norway hadday dhaafaan leeyahaba, kadib waxay sugi doonaan hal Argentina oo hadda soo dhaafta leeyahay Switzerland. Marka waxaa leeyahay waxay doonaan rag waxaa leeyahay la waayo fasax la siiyaa leeyahaba ku dhawaad 3 toddobaadba. Dhinac kaleeto, ma iloobi kartiin in la yidhaha hadatan kadibaa la yahaaba 28 sana kabacdi in xale la arko laba legend oo midna macalin ah midna legend ah, Simeone iyo waxaa Beckham, in lagu arko ayagoo wada daawanayo mundial oo xalatool ah. Maxaa kulmiyey Lionel? Macnaa waxay ahayd la yaaba laba nin oo waxaa la yaaba 1998-dii kulankii dhex maray Argentina iyo Ingiriiska, xitaa oo soo qaatay David Beckhamba. Marka waxaa leeyahay xalay waxaa midoobay oo ku midoobay daawasho keliya layaaba Messi la yaaba lajamadii hore, haddana macalin ah David Beckham iyo waxaa leeyahay ninkii ahaa Simeone. War saaxiib, insha Allah intuu gebinayaa waxay support ka yimid waa inoo beri subax hadduu Ilaahay saaxiibayaal, insha Allah.